Karaamada iyo sharafta, xisbiga nabadgelyada dalka ku sugay, xisbiga bariya galbeed isku xidhay. Waayo, wafdiga halkan inala fadhiya waa min bari min galbeed ayuu ka socdaa. Wafdiga baaxaddaa leh ee inoo yimid ee u diyaara in aynu codka Kulmiye siino, waxaynu ballanteennu waxay noqonaysaa, haddii Ilaahay idhaahdo, maalinta codbixinta 13-ka bisha Noofembar, sanaaduuqda meesha taalla ayaanay kaaga qaldamin sanduuqa Kulmiye. Sanduuqa Kulmiye marka sidaa usoo istaagtid, waa in musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici sanduuqa loogu ridayo codbixinta. Waa inaan diyaar u noqonnaayo, innagoo saa kaar ku hayna waa inaan saa ugu ridna. Diyaar ma u nahin? Soo taa diyaar uma nihin? Soo taa diyaar uma nihin? Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxa weeyaan gobolkii Hawd, waxa weeyaan hordhicii sida ay sheegeen kalahaad bay ahayd, laakiin waxay diyaar u yihiin oo heegan u yihiin inay xisbiga Kulmiye ay taageeraan. Waxaynu u baahannahay nimanka iska imanaya halkan ee qurba joogta ah ee intay qurbaha ka yimaadeen cod iska raadinaya, waar waxa weeyaan kuu dhiijiyaa loogu dhiijiyaa. Ninkii gobolka yimid ee xinjiraha iyo caloolaha ag fadhiyey ee halganka dheer u soo galay dalka ayaynu u baahannahay inaynu maanta innaguna aynu u hiilinno. Caalamka iyo waddamada horumaray, ninka maaragtay dagaalka u soo gala ee dalka dhisa sida Nelson Mandela oo kale, waa Nelson Mandelaheenu maanta aynu taageernaa, waxa weeyaan waa Muuse Biixi. Nelson Mandelaha kale ku xigaana waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Yaana inagaga qaldamin nimanka kale, yaana inagaga qaldamin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.